Waxaa loo arkayay inuu yahay ciyaaryahan fashilmay oo aan koob qaadi karin, laakiin Harry Kane wuxuu u adkaystay sannado cay iyo dhaleecayn ah si uu maanta u noqdo boqorka cusub ee Jarmalka. Maanta waxaan eegaynaa isbeddelkii ugu weynaa ee taariikhda ciyaaraha ah. Fiiri ciyaartan, difaaca dambeedka midig ee Bayern ayaa helaya kubadda si uu ciyaarta u bilaabo, laakiin ciyaaryahankaasi ma aha difaac, waa Harry Kane. Sidoo kale waa isaga kan kubadda ka soo qaadanaya xeradiisa ganaaxa. Kane wuxuu ka soo muuqanayaa garoonka meel walba. Waxay u muuqataa xitaa inuusan cagta saarin xerada ganaaxa ee kooxda ka soo horjeeda. Haddana, isagu waa dhaliyaha ugu sarreeya Yurub oo dhan, wuxuuna ku dhow yahay inuu jabiyo rikoor ay gaari karaan oo keliya ciyaartoyda aan caadiga ahayn. Dhibaatadu waxay tahay in cidna aysan fahmin sida uu u sameeyo, xitaa difaacyada isaga ilaalinaya. Taasi waxay cabsi ku abuuraysaa kooxaha ka soo horjeeda. Laakiin ilaa dhowaan, xitaa tababarayaasha Kane qudhoodu may u malaynayn inuu heerkan gaari karo. Had iyo jeer way ka khaldanaayeen. Sannado badan, Harry Kane aad ayay ugu adkayd inuu boos joogto ah ka helo kooxda koowaad ee Tottenham. Wuxuu 4 sano qaab amaah ugu soo ciyaarayay kooxaha heerka labaad iyo saddexaad ee Ingiriiska. Qofna dhab ahaan ma rumaysnayn tayadiisa, ilaa uu ugu dambeyntii helay fursaddiisii weyneyd sannadkii 2013, isagoo goolal dhowr ah oo uu dhaliyey dhammaadkii xilli ciyaareedka, kuwaas oo ku qanciyey tababarayaasha inuu baaqi u ahaado kooxda xagaagaas 2014. Pochettino ayaa noqday tababaraha Tottenham, arrintaas oo fure u ahayd xirfadiisa ciyaareed. Kulan ay la ciyaareen Chelsea, wuxuu dhaliyey gool qurux badan oo muujiyey xirfadiisa cajiibka ah. Maalintaas wuxuu isku muujiyey inuu yahay weeraryahan heer sare ah oo ka ciyaara Premier League. Isla kulankaas, wuxuu dhaliyey gool kale oo la mid ah kii hore, kaas oo si sax ah ugu beegsaday geeska hoose. Taasina ma ahayn nasiib. Kane wuxuu saacado badan ku bixin jiray tababarka dhammaystirka goolasha, gaar ahaan noocaas ah darbooyinka hoose ee ku dheggan birta, kuwaas oo ah kuwa ugu halista badan goolhayayaasha. Wuxuu sidoo kale falanqayn jiray muuqaalada ciyaaraha si uu uga faa'iido ugana helo garoonka dhexdiisa. Dadaalkiisaas awgiis, wuxuu noqday gooldhaliye halis ah. Xilli ciyaareedkiisii ugu horreeyay ee uu aasaasiga ahaa, wuxuu dhaliyey 31 gool. Labadii sane ee xigayna, wuxuu si xiriir ah ugu guulaystay kabta dahabka ee Premier League. Kobciisii xawliga ahaa ayaa si lama filaan ah u istaagay kadib markii ay guuldarro kala kulmeen Liverpool finalkii Champions League 2019. Waxaa intaas u dheeraa dhibaatooyin anqowga ah oo soo noqnoqday iyo iscasilaadii Pochettino ee bishii Nofeembar 2019. Si kastaba ha ahaatee, xilligaas waxaa yimid Jose Mourinho. Kane wuxuu isu beddelay wax ka badan weeraryahan. Mourinho ayaa weeraryahanadiisa siiyey xorriyad taatiko si ay u maraan meeshii ay doonaan. Natiijadaas, Kane wuxuu bilaabay inuu saameyn weyn ku yeesho ciyaarta kooxdiisa, isagoo buuxinaya boosas aan caadi u ahayn nambarka sagaalaad ee soo jireenka ah. Sannad kasta oo la dhaafo, Kane wuxuu ku yaraanayay taabashada kubbadaha gudaha xerada ganaaxa. Dad badan ayaa u malaynayay in goolashiisu ay hoos u dhici doonto, laakiin xilli ciyaareedkii 2020 2021 wuxuu ku guulaystay kabtiisii saddexaad ee dahabka ahayd. Wuxuu dhaliyey 23 gool, waxaana intaas u dheeraa inuu caawiye ka noqday 14 gool. Wuxuu sidoo kale ahaa caawiyaha iyo abuuraha ciyaarta ugu fiican Premier League. Sannadkii 2021, wuxuu qarka u saarnaa inuu ku biiro Man City, laakiin heshiiskaas wuu fashilmay. Xagaagii 2023, isagoo ay u buuxsatay 30 sano, isla markaana aan weligiis ku guulaysan koob, waxaa la joogay wakhtigiisii isbeddelka. Bayern Munich ayaa jebisay rikoorkeeda suuqa kala iibsiga si ay u hesho Kane. Wuxuu bilow xawli ah ku yeeshay Munich, isagoo dhaliyey 36 gool 32 kulan oo uu ciyaaray Bundesligaha. Xogtaas ayaa muujinaysa inuu dib ugu soo laabtay xerada ganaaxa dhexdeeda. Taasi waxay u horseeday kabtiisii ugu horreysay ee dahabka Yurub. Laakiin si la yaab leh, Bayern Munich kuma guulaysan wax koob ah, arrin aan dhicin 12kii sano ee lasoo dhaafay. Qof kasta wuxuu ka hadlayay inkaartii Harry Kane markii xaaladdu ugu adkayd, waxayna Bayern Munich tababare u magacowday Vincent Kompany. Sannadkii ugu horreeyay ee Kompany, Bayern waxay dib u hanatay gacan ku hayntii Bundesligaha. Kane ayaa ugu dambeyntii qaaday koobkiisii ugu horreeyay xirfadiisa oo dhan isagoo 31 jir ah. Si kastaba ha ahaatee, saxaafadda Jarmalka ayaa weli dhaleecaynaysay qaab ciyaareedkiisa kulamada waaweyn ee Champions League, maadaama Bayern ay ku dhibtoonaysay difaacyada isku xiran. Dabadeed, Kompany wuxuu u qaatay go'aan aanu qofna filayn, sida muuqaal lagu xusay inuu diiwaan geliyey Christian Neto, wuxuuna ku yiri Kane inuu joojiyo ahaanshaha kaliya weeraryahan laga bilaabo wakhtigaas. Harry Kane wuxuu khalalaase ku abuuri doonaa difaacyada ka soo horjeeda qaab aan la qiyaasi karin. Dhaqdhaqaaqa garoonka dhexdiisa, khariidadiisa dhaqdhaqaaqa ama heat map-ka ayaa isbeddeshay, isagoo inta badan garoonka uga dhex muuqanayay sidii khad dhexe.
Kulankii Borussia Dortmund ee 2025, Kane wuxuu bixiyey baasas dhaadheer oo uu dhinacyada ugu beddelayay garabka isagoo saxan, isagoo xitaa dib ugu laabanayay diilinta ganaaxa kooxdiisa si uu u difaaco. Haddaba waa maxay ujeedka Kompany? Marka Kane uu dib u soo laabto, aagga weerarka ayaa gebi ahaanba faaruq noqonaya. Tani waxay difaacyada dhexe ku qasbaysaa go'aan adag. Haddii ay soo raacaan, waxay ka tegayaan boos bannaan oo halis ah. Haddii aysan raacinna, Kane wuxuu isu beddelayaa xiddig khadka dhexe ah oo bixiya baasas 50 mitir ah, isagoo kooxdiisana siinaya awood marka ay kubadda dhisayaan. Gaar ahaan xilli ciyaareedkan 2025-26, Harry Kane wuxuu jebiyey shuruucdii oo dhan isla sanadkii uu inta ugu badan ka qayb qaadanayay abuurista ciyaarta. Sidee bay tani macquul ku tahay? Wuxuu isticmaalaa xeelado caqli badan si uu u jabiyo dabinka offside-ka, sida uu muujiyey kulankii Barcelona. Waa ciyaaryahanka ugu xirfadda badan xilligan marka ay timaado gool toogashada. Wuxuu awood u leeyahay inuu gool ku dhaliyo taabashada koowaad, madax, labadiisa lugood iyo meel ka baxsan xerada ganaaxa. Uma baahna shan fursadood si uu gool u dhaliyo, hal fursad ayaa ku filan. Tirooyinku waa kuwo aad u qurux badan oo uu fursad u haysto inuu ku biiro koox xul ah oo ciyaartoy ah oo dhaliyay 60 gool ama ka badan hal xilli ciyaareed. Ku biirista liiska Cristiano Ronaldo iyo Lionel Messi. Su'aasha weyn hadda maaha imise gool ayuu dhalin karaa Harry Kane. Su'aasha dhabtahi waxay tahay, waa kuma shakhsiga ku biiriya kooxdiisa wax la mid ah inta uu isagu ku biiriyo, isagoo jooga qaybo badan oo garoonka ka mid ah? Haddaba fikirkaaga nala wadaag. Adigu sidee u aragtaa?